أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أعزائي أحبتي، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad bilaaran in sugnaati, hana waafajiyey maalintan oo ata, ma aragday, bili todobaad oo marahayta, ma aragne, geeka 3 marahayta. Ilaahay subxaanahu watacaala fadajay 2023, waafaqsan bili 12aad oo ma aragne linkasaay Dulxija, oo yeena geedka marahayta, ma aragday, 14. Ilaahay subxaanahu watacaala fadajay 1444, calaa saaxibiha afdal asalaati watasliim. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, ma dheeray doogno, ma aragne, hadalkeen mise kalaamkeen, insha Allahu tacaala, fi daqaa'iq ilmuqbil may nagda doone, insha Allahu tacaala, qodobyaal saas nin badanayna oo ma aragne ka kooban afar qodob ka kooban amal ya nagda doona, insha Allahu tacaala. Tan koowaad may nagda doonte inuun Ilaahay subxaanahu watacaala an mahadina nicmooyinka iyo ma aragne adan ku arane xaalado Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu watacaala, mar walba un ka mahadina Ilaahay subxaanahu watacaala. In shukriina haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wala us hana waafajiyo una ka shukriina, cabdan shakuuran una nagana, addooman Ilaahay in shukri una nagana yalin baahanyi. Ilaahay hooba una in shukriina un mahadnagna, maxadaasay nin siyaadiye, hoobana ku kufriinon ciqaabshay eeda an daranyi. Tan kale walaalayaal lamaad, may buwaha Ilaahay subxaanahu watacaala fadijay oo una isku taabadaana mawduuc yar oo maarane an dheerayna iska buraarajin eh, dhimashada waay. Dhammaantan sida ogsoogna waliba nafka jarta adduunka saaran ooba nafba ka jarta, si Ilaahay subxaanahu watacaala in sheegi waay, kullu nafsin daa'iqatul mowt, Ilaahay ari waay. Sagoon ahaanga bini'aadanka markii dhammadoona ma arane inuusa qabro la geliyaw, ma arane shareecadan ninjidayti, ma arane Nabag sala Allahu alayhi wasalama sunnadiis sidii ka sugnaatay. Tan kale ma arane oo unku muhiimsan oo ma arane geek muraadkan ii may buwaha qubuurta waay. Qabro dheh ama qubuur dheh, jamaa i mufrad wali shal akridoba. Ta anka dambeytana may nagda doontee wasiya dardaar, wasiyatul awwaliina wal aakhiriin. Walaalayaal, sida isiinba ogsantiin, fil awiinati alakhiirati, maalamo anka dambeeyey, sida asbuucyaalka laha dhaafi gudaajo, ini ma arane qabriyaala ma arane laha feeday, ya ma arane laha biyey, lafaajo meel kale la jiyey iyo walsaase e ma arane iniyo magaalada haka badadeen oo ulmana ku hadali, ma arane lankastaba aragay. Qabriyaalka sii dhawaantan oo ma arane wal hafeedi liley, insha Allahu tacaala, un oonaytay ma arane langna aninka xiiliyaana, langna un anka riyaana, wali sharaga islaamka ku qaba qabriyaalka noocyada eyin i qabro horta xaaladiis wali ata iyo ma arane wal feedi karo i mal feedi karo, ma arane intii Ilaahay subxaanahu watacaala noo fahansiiya may fadaane inuun wal ku taabanaa. Tan kale hakiida ma arane dardaarta ena in inka dambeys una ka dhagna, insha Allahu tacaala, ya an baahagna. Ilaahay subxaanahu watacaala markii isku sheekayay Suuratu Mursalaat, aayadda 25aad ilaa 26 hadda ku dirow, Ilaahay may leeyahay subxaanahu watacaala: "Alam najcal al-arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan." Alam najcal al-arda kifaatan hal aayado, axyaa'an wa amwaatan aayad kalo. Alam najcal al-arda kifaatan. Ilaahay may leeyahay ardan maay una muwaalne toosiinka filan, Ma weelne axyaa'an wa amwaatan. Isin oonay tahay noolin, isin oonay tahay ma arane markii dhimataan. Arladii korshay ada deganta intifaac jee may kumad aha, nus boosoo baad haysata, boosoo baad haysata, 20 boosoo baad haysata, oo ada noola kiin falanta, deegaan ahaan kiin falanta, ilaa ada lakooka dhahlaaw oo ma arane arladaasay ada ku guuras ama lakooka dhahlaaw ama lakoo hoogaw, arladaasay ma indegnaada korte, sacaadii indegnaada korte. Tan kala hoob lanki hatana dhamada may laka aasay, qabri laka aasay, hatana qabri la geliye. Qabriga he la geliyaa markan isku geli ma aha, sida kitaaba sheegan qabriga xufratun taktumu raa'ixata almayiti wa taxrusu min asibaaci, kitaaba saleyin. Qododo oonay tay adan korna miidka urshay qaryaasa oo duwaagdana ku qaryaasa, duwaagda ku dhooras inay qabriga haada. Meeli qabriga inka dheeran la jeeyey qaamatan wa basda, ini lankoo dhiirirshay oo farnya fadiisla la qaba qabriga la jeeyey oo iil liinbara nadaamaadkaas lanka liinduuga miidka hormadiis la ilaaliyay qabriga noocaas waay. Shaacira ma eri jiray: walqabra fadkurhu wamaa waraa'ahu wa inahu lalfaysalu aladii bihi yucrafu maa lilcabdi cinda rabbihi walqabru rawdatu min aljinaani aw xufratu min xufari niiraani. Eri qabriga ku saari i wali qabriga ku dambeeyey. Qabriga waa oos jiilalkii liin huraanu iya lama huraan, ooskii jiilal eeski jiilal la ari jari iyo qabriga. Addoonka may kasay rabijay aroodis wali haadiya kase. Qabrigana ma ay markan rawdatu min aljinaan aw xufratu min xufari niiraani wa. Ini beer oo beerta janaad kingnagada Ilaahay subxaanahu watacaala kinka irsaaga, ama xufra min xufari niiraani kingnagada. Ilaahay subxaanahu watacaala qubuurtan ninka dhaka rawdatu min aljinaan, Ilaahay ninka dhaka. Aamiin yalana. Ilaahay subxaanahu watacaala noo badbaadiy uni intii muslimiin aba Ilaahay qubuurtan ini ka dhako qubuur ahlu naar ka dhaka, ini Ilaahay subxaanahu watacaala kumoon galno waay. Walaalayaal, intaas kadib lankooba dhamada ini la duuga, ini liin duugna, ini qabri la geliya xugunshee may nagde. Qabri ini lis geliya xugunshee ulmada sida jumhuurta ka tabeen ini lis asturo may buwaha sunno waay. Wa fii bacdi al axyaan may nagdaase waajiba nagdaas. Ama laakiin ma arane ini lis duuga hataman markasta waajib oo kitaaba mawquutan ee ma jarta. Ilidoo ee may dhii kortee dad badan liin duugne oo waraaba aamiya dhii korta. Dad badan oo ma arane liwaaya dhii korta, badda ka dhamaadan, lafalafaawan bii qaadan. Ma arane langa qabri liin waayo kor adduun weynaha sida hata ma arane meelo qaar laka rooga. Intaas may ku bedelana oo ma aragtay ada lanka hadba acmaali is adduunka ka shaqaysidii aakhira ka anfacaas. Acmaali adduunka ka shaqaysidii aakhira ka anfacaas. May ba weelay xubeebtii araayi waay. Oo markii adan ku rarane codowka is galan gale. Ma eri adan ku rarane, walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lillahi masraci. Wadalika fi daati ilaahi wa in yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazacina ari. Adan ku raran dhini kasta markii liin dhaka, markii i gubtaan, i markii iga goytaan, i markii i dilaanba, masiirkay inka dambeyskay Ilaahay subxaanahu watacaala leeyo eri. Mayba weelay caqiidadiisa sugun, iimanshiisa sugun, waa ardaytii Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Idaa markaan iniuna fehgno lafade kadayina dadka ahlu fadliga ee kumid ay ma arane saxaabiga una hata xusnay kumid ay inaynu kadayno lafade. Saxaabigan heer ma eray hata ahlu siyarka ku sheekayayen ini ma arane Muhammadka kufriya la ari ama haynay Muhammad ay i wal saasaya la ari. Ama usu booski ka adan ku rarane us hageli adan ku rarane adila ka fakiyey amal wal saasa ka hadidin. Markaasa ma eray ana sii fadasan in la dhagama. Nabilaahi Muhammadna usu meelis rooga ini gurunto durta hataa min ogoli eri. Ida markan acmaalasay oo khayraadka adduunya aakhirana anfacaas inin horta ka zaad qaadan ya muhiim ah. Qabriga la hasgeliyona waa sunna. Tan lamaad qabriyaalka hata ayaantan wal feedahay Wal habiyahay liley. Horta lanka muslimka may la habboon. Qabriyaalka aragahayta wala sibidahay muhiimada ada kiintaala ma ata ini horta meel sax eh oo ada lakii duugi karo oo ada horta ada samaysat. Mayba weelay guriga rasmida ee qabriga waay. I intii ku dambeyta waay. Kan aakhir waay. Kaas horta intii ada samaysat hata adiiba daliila kin ata. Mayba weelay meel markii hata ada geeka laka geli abasiiba ee gadaaliya lahaka biyahay lagmi haka biyin adan ogayn. Horta dhibshee lata muslumow ku digtoonada taasay horta. Digniin oo ata taas. Ini meel ada aawka meel fayla ka duug. Aada meel fayla ka duug. Abooga meel ada hubta ka duug. Nafsada meel fayle ada lakii duuga ma arane samaysoy. Ma arane hindhooga faarka ku bi. Hodhashay dambe lafaaga aylasa galnay ba laka wadwadnay. Ashabay horta ada intii hata ada noole. Hagaasdiya ma arane ada camalka yakin shaqeeya ada. Laakiin muhiimadda dadaal waay. Tan kale qabraga ma arane wal feedi karo i mal feedi karo hoob daliilshe koyta ama antoyte koyta. Qabraga horta may bugaha xurmadiis ma banaan ini laka hadgudubo. Gebi ahaanba ma banaan. Ini qorshay laka hadgudubo ma banaan. Tacadiga may kumad ahaa horta ini qabraga la feeda oo ma arane bilaash lahan feeda oo lafaajay banaanka laha dhaka bilaa cilatin lahan feeda horta taasay tacadi kumad ata. Lankooba hata geeka hoba jidka liin surma oo ma arane meel isfaday laku reeba mase geeka Xamar jidteed iyo hirinyin la ara may liin. Walna aburi ma arane jiditeedii lanoo hiri salaka shaqaysadaan male asa awaay wowya ley. Lanka mu'minke xayan wa maytan waa ixtiraama mudunyi. Ina almu'mina laa yanjisu xayan walaa mayitan ari nabiga Ilaahay. Lanka mu'minke noolodoy, islaamke noolodoy, dhamadoy, ixtiraam wiin oo shareecada siidee mudunyi waay. Walaqad karramnaa bani aadama si Ilaahay ari waay. Xayan wa mayitan ixtiraama leey Ilaahay inka talagalay. Ihaanada may kumad aha biayi noocin min anwaacil ihaanati. Ini laka kor dareera, ini laka kor fadheeda, ini la hafeeda, ini ma arane hataa ma arane markii us qabrijay ka jara wala ka sheega oo ma arane la ihaanaysida, ma arane ini dab laka kor shida, usuba hoos ahlu naara daba ka jare ad arta, ma arane ini ad min anwaacil ihaanati wal kasta ahaadan inaad ka samayto horta taasay ma arane ma banaan. Ma shaka inka jarne qabri ini la hafeeda ini ata intihaaku xurmatil mayit, miidka xurmadiis la qarari oo laka iyaara ini ata shaka maka teegan. Mayba weelay adoo hata ma arane noolo hoob xurmada laka iyaara wali dhakaas adiib ogsanto walaalow. Walaalka oo dhamaday qabri ka jara inaad qabrijay hafeegda xurmadiis aad ka hadgudubtiyo ma banaan inaad isku ilaalida waay. Tan kale, masalan qabri lisgeli. Qabri hooba lisgeli, may aw sheekhow ma jaro korto, ma arane lankan wal hafeedi, lankan wal hafeedi ma jaro korto. Lankan wal hafeedi ma jaro korto. Oo ma arane qabragan walku bii koro ma jirto, mase ma jaro korto. Dhii korto maayo. Hataa ma arane injirayna calaa madhabi shaaficiyati haddii ka dareersana. Kitaabada bilaaw bilaawka maylinka sahite yumbashul mayitu li arba'i khisaalin. Miidka afar wal hada la hanfeega iyo leyn. Intee isku fiirida afar wal hada miidka la hanfeeda iyo leyn. Afarta wal hada miidka la hanfeeda may hayan? Afar wal hada miidka la hanfeeda iyo leyn. Afarta wal hada miidka la hanfeeda may hayan? Kow may kumad ahaa lil maali, miidka markii la duugay hooli ka dhax jari, hoolagoo laha ku tabi, nimanka lanka duugay, miidka duugay may kumad haayay mobile wawiinka lankoo jeebshay ka jara iyo meeli ku kadhii horle araada linkala gadii. Mobilkanaha ma arane mobile kun i baf la gadaa oo wawiinka aw. Wal hanfeede amaaw idaa lam yatagayar hooba miidka an doorsoon. Culmada qaarna may leeyin hooba doorsoomi lankiina mobilka ku sabr waaye. Ahlu mayit lankaasay mobilka an gudaayan. Ama usu sabar niyeysade ama dadkaasay an gudaayan. Mayba weelay mankii awshog Ya ka dhex jira keliya mankii aawka ka dhex jira mobilka iniyada guddi waay ama lankan sabar niyeysad. Kan kale may kumid ahaa oo miidka lahanfeedow liljaniini. Janiin may la eray? Janiin walaa janiin lin ari, jinina jini lin ari, jinaadana jini lin ari, lisatrihimaa waay ama lisatrihim, asturnaantiyo. Ma arna janiin may lin aray, aloolada aaysa ka dhex asturinyi, mal argaw, meela ka dhex jira. Jinina mal argaw, min haythu laa tarawnahum tan Ilaahay leeyi waay. Jinaadan he ma argahayn unatiyen asturunta. Beer jiimada yaana may la eray janna wa la eray. Yaan iska dhex jirta ma arna geediyaal waweyn iyo aseendyaala ka dhex taalan, yaan ma arna iska dhex jirta. Hooba miidka la duugay balaamay uurle sagaalshay dhammaadii hayd. Lanki lanka dambey oo warshay sax ey ma eray, arow balaamayta alooladii unuga hut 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 halahayay unuga harriyay eri. Oo hubtee haa. Adibida dhakhaatiirtan ma ereen unugaas 24 saac qabragaas ka jara ma dhamadaaw are. Dhakhaatiirtana arrinkaasa hajeediin. Saa dartiye qabragaas inay lifeeda oo unugaas laha ku saara balaamaytaas kadib la duugo. Amaaw hoob unugna meel anka dhamana waana miidkana an doorsoomna waay, hooba miidka doorsoomay laakiin iskada darsamay markaasay ma arne wallaha qaado male. Kan kala may buwaha muslimiinta markii dhamadaan qiblada linjiheeye. Gaaladana rabishoo aabudaayan, ki iriida aabudaayan iriida meela an dhiyaaso linjiheeye, meelaha ku bahaso linjiheeye, ma arane qiblada kheyrshe linjiheeye, koofara linjiheeye, ma arane mayba weelayo qiblada qibladiyo mahayn. Muslimiinta qibladiyo qiblada linjiheeye markan. Lanki lanka damboy oo khabarsheena lag aado koryo ma erahin. Miidkan ani lanka dambey af eyna dhiniga haje hanjeedi dhinigaas minjeedna eri. Dhiniga qiblada minjeen dhiniga hanjeeda eri. Dhiniga haje hanjeedi, dhiniga kidana hanjeedi, koofara hanjeedi eri. Wal feede, wal habiye, wal jiheeye. Ilada lahanfeedaw maata markan. Litawjiihi lqiblati, qiblada ini linjihay dartiye lahanfeede waay. Ma lahanfeedahayu ini meelo ado meelka la jeey ma lahanfeedahayu. May kale miidka lahanfeeday hooba arla la booli oo arla la xadi. Arla dad laku dhaci hooba miidka laka duuga. Arladii dadku laku dhaci kooyan miidkasay isku biyaayan. Miidkasay isku biyaayan. Ma jara xurmatu maalil muslim iyo xurmatul mayit lamadaba ixtiraama mudanyin. Idan saa dartiya marka may buwaha xurmatu maalil muslimiin muctabaratun sharcan. Muslimiinta adan korna maalsha xurmada leeyi muctabar waay sharciga muctabari ka ata. Saa dartiya markan seelin ilaaliya hoolagay muslimiintana seelin ilaaliya, miidkana seelin ilaaliya. Dadkaasi iniyo kooyan miididkan isku biyaan oo ehelkii lahay hooba kasaayan injeeyan oo ehelsho farta ku saaran arladan unula noo dhaci miididkan isinka duugateen walaalayaal miididkin hangaya ee qaadada araan ya sharan qab hooba dad yo luwaay ini isku biyaan oo meel kala jeeyan hooba yo raala anka hayne oo Ilaahay dartiis inin waqafado korne oo inin samayso korne ini isku biyaano qubuuro kala jeeyan yoona waajibkaasa korshoo saaran. Mayba weelay ka'annamaa low lang deriskaa ka dhamada sawaala fadi lankaas may in waajibe oo adag kii waajibe gusluhu wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu. Idan wa dafnuhu ti qabrigan adi habiiday meel jehe inaada meel kala jeyti waay oo ma aragna meel adan ka targal inaada jeyti waay meela soo bada ku biidi meelada ku bihayto may dhihi korte meel adan korarana kowti ragaysaytay qaalawti meelo kale ada jeehayton gabal baadidan dhoo isku ragaysa ini ata lafaagasi intii ada iskaga duubto ma aragna meelasi ada jeyti arla maqsuubay hoob ata banaanta. Qabra may kale la hambii kore ulmada leyna hooba matalan gabala qabra ka taale. Gabalkii qabra hooba ka taale masaajida laka kor dhisi. Masaajid hooba laka kor dhisi. Masaajidka iyo qabriga ay marta era leey. Qabriga gabalka koow ka taale masaajida hadda laka dhisi maaha. Aw masaajid adi marta ee guura la leey masaajidka la tirtire. Masaajidka la dumiye. Hooba laakiin gabalka koow masaajida ka taale. Qabriga si laha kaga dhisooba biayi sifatin si ka kooyba qabri la sheenay. Masaajidka qibladiisa laka dhisi mise dhatiisa laka duugi.
Hooba sala ariba masaajidkii adan korana qabra masaajidka ka dhex taala. Haa, masaajidka qabra ka dhex taala, haa, aha. Dadkii masaajidkaas dhisi, taaragdii masaajidkaas la dhisi iyo ma arane qabrigaasay dadka duuga gadaalin ree wal ogaade. May xaqiiqee habatay inay qabriga gadaal ku kooy masaajidka horeeyey. Qabr ada marti ata ogaalay meel wal ku saara meel kale la jiye. Qabriga meel kale la jiye. Markan qubuurtan oo hata ma arane hata la sheegahay ee lahabiililey ma arane sida dadka sheegayaan oo ma arane wararka sidii dadka deeri ma arane qubuurtasay ini asal iyo waqaf ahaayanga lari meeh dowladdaa lahaytee lari lamada bogol sheegay. Hooba dowladda lahayti, dowlad lahayti, dhul dowladeed hay, hooba waqaf hay iyo hoob waqafan hayna dhulka koowti hor la boobi oo hoog laka degnaayay, hoog dadka lakaga duugi sadiidiibu isku basiid waay. Horta dhulka hooba dhul dowladeedu la ara hemay quburogi baqiya hata inta ka taalan Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ogaaye haboogda jiray. Hooba wadanka intaakas dowladood dowladdii Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam gadaali intaakas dowladood hamarta ilaa tan hadda roogda ee ictibaarka una dowladda ma fiirihayno markaas jarta ma arane waliyaka dhagmahayta iyo ma fiirihayno, laakiin dowlado isbabedeli intii dowladahay kooyan quburo baqi kooyan tan hata inka damboyta kooyti Islaam ling ictibaaryahay ma arane quburay baqii lan bedeli maleh sidii olay laka sugay ma arane sidii olay ma arane laka jeekami. Haye hata hob una Muqdishodan arna Hamar una koyna ma jirte qabriyaal badanoo ma arane markii aad roogda hataa tarbuunka markii aad roogda walyar ma arane warshad caanada hajiye isbitaalka hooga dalka hajiye markii aad ambata lootada digfeeran laa maas meeliba qubuuryaala ka taaran qubuuryaala oo harawiinka odanga ka dhaha taalan ma arane ilaa waay waay lahaska duugi jari amantii habalaawdeen ma ishi ana. Horta qubuuran hata la feedaay hoba dowladda lahaytay la dowladda horta xanasa ku bilaawo fadi si aan malayo intii xanas ku bilaawto iyo xanasna kiiji fadi. Hoba waqafu lari dhulkaasi waqafu lari ma arane wal dhul waqaf e oo ma arane dad muslimiin ee laka duugi ini markaas kadib laku biyey la ar ee kolley taasay ma malayay arran ulus waay ma banaan isku ilaali. Waqaf waarti waqaf fii sabiilillaahi waarti dadaka duugdi markii ada dadka duugdi afartoo sani, shantoo sani, liitoo sani, tobankoo sani ha ku wareegta dhulkee qaalaway halkii boosa malyan deeri oo dollar ah hawi intee ka gala qabriyaalkasa biye meelkale jeeye. Ilaahay ku obsoy adoo qabriyaalka biidi oo meel kale injeene nafta koo baxaas ma arane adigay aan dhamadaas adiiba meelkiduu waa markaasi adan konaan la waayo meeli haanka jaraan adi biidi taasayna xaram waay. Hooba dhulka dhul hoog laka degnaayay hoog laka adan korane maqsub hay markaasay lanka wal bii kor meel kale wal jeeyi kor. Marka walaalayaal inka dambeyntii ma in isdardaaramaane Ilaahay subxaanahu watacaala horta ku obsanaan dhammaantiin meel kastuna roognan. Ilaahay may leeyahay subxaanahu watacaala: walaqad wasayna aladiina uutul kitaaba min qablikum wa iyaakum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.